Dubay ayay kubaddaasi ku dhacday. Najiibaase bannaanka u sii saaray, waa gacantoor oo waa geeska laad, waana koonihii koowaad ayay helayaan xidigaha degmada Howlwadaag. Geeska laadaa imaanaya, xidigo badanaa ku wada jira diilinta ganaaxa. Waa la soo karoosa kubadda markan Howlwadaag oo Dube ayaa badbaadiyey. Abab shadu waxay soo celinaysaa kubaddii uu badbaadiyey Dube. Wow, bal eeg, waa mayaa la yidhi markan Howlwadaagaa duulaana. Maxamed Cabdullaahi Cabdulle, haye, waa kan markan. Geeskalaadaa imaanaya markan degmada Kaaraan, waa la soo karoosa kubadda, madaxaa lagu taabtay Kaaraan, isil waa kan Kaaraan, birta mar kale waa kan. Haye, Sanjo bannaanka u soo dhigay, Cabdi Waasac waa dhacay. Oh, faul ayuu dhigay garsoor ku ciyaarta. Waa soo galaya Ato, haye, bannaanka u soo dhigay afka hore goolka Howlwadaag miya? Oh, wow, halis halis ayay kubadda ahayd, laakiin ma aysan naqanin. Waa kanaa mar kale Xamza Curiye, Xamza waa gooya mar kale, Xamza mar kale waa kan, laakiin oo maya, waa laga diiday sheekadaasi. Xamse Curiye, Sanjo isagaa ciyaaraya mar kale, Yaasiin Dube. Waa kana ayay kubadaan la hela mar kale Howlwadaag, Sayif gol hayaha badbaadiyey. Ato, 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 halis, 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 kona. Wow, waa joog dheere, bal eeg kubadda siduu u tallaabsaday. Waa la siiyey markan, isagaa helay, shawaquu la aaday. Xamse Curiyaa xanaaqay, birtay ku dhacday, koona. Waa kana Najiib ayaa tuuraya. Najiib, gol, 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 gol! Kaaraan ayaa hoggaanka u qabatay ciyaarta. Najiib Xasan Cali ayaa hoggaanka u dhiibay. Xamaan waa lagu shubay, Howlwadaag waa lagu shubay. Kaaraan gool! Wow, waxa uu ahaa free kick. Alla, muxuu ahaa kubad free kick! Haye, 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 way gaardinayaan, soo baxa ayuu leeyahay macallinka ayaa dhahaya. Haye, dabaaldega aniga ayaa saxaya, leenka noo saxa, haye, noo bilaaba, haye, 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 Xamaan ayay ku dabaaldegeen. Wow, Kaaraan karbu gool, fantastic free kick. Wow, alla maxay ahayd, alla maxay ahayd kubad caqli iyo xirfad ku dhisan. Najiib, Najiib waa soo dhaqaaqay, bum, golhayihii waa la khiyaanay. Wow, xidigaas soo xarooday, waa la soo koroosa kubadda mar kale. Ato gol hayaha qabsaday. Oh, halis, halis, balse nin ayaa diiday. Ilkabitaano Qadar Sigale ama Qadar Naani ayaa u taagan kubadda. Ilkabitaano kubaddaasi waa karoosay, mar kale gol hayaha qabsaday. Oh, Qadar waxa uu ciyaarayaa, waa kanaa markan Xamse Curiye, gol hayaha qabtay, wada saciif. Wow, absolutely, geysiga Kaaraan waa loo dhigay kubadda, horey ka baaseen. Qadar Ismaaciil, Khadar, Qadar sayf, gol hayaha seef gareeya kubadda. Oh, halis, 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 gol hayaha ayaa yidhi maya. Golhaya Xuseen waa ninka galabta aad ula dagaalamaya xidigaha xulka kubadda cagta degmada Howlwadaag. Kubad sabaariiq ah oo Qadar Ismaaciil ku beegsaday ayuu taabtay golhayuhu bac. Geeskalaad mar kale waa kan, hayo, way soconaysaa. Gol, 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 gol! Howlwadaag ayaa soo celisay goolkii lagu lahaa. Natiijo waxay noqotay gool iyo gool mar kale. Hoggaanka way soo celiyeen xidigaha xulka kubadda cagta degmada Howlwadaag. Haye, Xamaam aqsin cusub ayuu dhabarayaa, indhaha ayuu xirtay mar kale.
Haye, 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 waa abwaan, waa tilmaan, waa fanaan, waa jenaraal, waa xildhibaan, waa astaan, magaciisuna waa Xamaan. Oh wow, ma jiro tababare kaga saameyn badan tartankan, ma jiro tababare kaga xamaasad badan tartankan. Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaan waa inaad xustaa mar walba oo aad sheegayso tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Oh wow, ha ka shakin weligaa, degmo oo watan waa qasab inay mar walba gaarto marxaladaha ugu dambeeya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaan, oh, way soo celiyeen xidigaha xulka kubadda cagta degmada Howlwadaag, waxaana goolka u dhaliyey Najiib Axmed Cali. Najiib to Najiib, Najiib. Kubadda u taalla markan xidigaha degmada Howlwadaag, waa la soo koroosa, kubadda madaxa lagu taabtay, gool! Allah yaa Howlwadaag! Goolkii markan saariska ayay dhaliyeen xidigaha xilka kubadda cagta degmada Howlwadaag. Ilka Bitaano Khadar, hogaamiye ruuxiya, astaan ciyaareed oo muuqata. Haye, haye, degmadiisii hore ayuu ugu shubay. Haddii final oo Gubadley ka qaaday, Kaalaana laba gool oo u dhaliyey, markana degmadiisii hore ayuu ka hor imaanayaa, waana ugu shubay. Ma xushmaynin, wuu ku dabaaldegay. Ma xushmaynin, way ku dabaaldegayaan. Haye Xamaanow, adigana degmadaada ma ku dabaaldegaysaa? Ha, ayuu leeyahay Caadilo. Haye, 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 intaanaas kale. Wow, Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaan, wow, waa macalin spirit badan, waa macalin taatika badan. Wow, haye, waa la waalaya dhigan Xamaan, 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 Xamaan. Alla ka macalin waa dhaafay, macalin waa dhaafay, waa macalin iyo bar. Bal ee kubaddu hanaankay ahayd, goolku xamaasadiisa waxaana ilmaamsiinayay qay dabaaldega Xamaan. Madax, madax, madax dhaafay ayuu ahaa wale. Dabaaldegu wuxuu ahaa mid lala yaabo, dabaaldegu wuxuu ahaa mid saameeyey garoonka oo idil, xitaa xidigii gool ka dhaliyey Qadarnaani ayay dadku u maleeyaan, balse xidiga madaxa kubaddaa ku taabtay oo madaxa maysan taabanba.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.